War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkaa internetkiisa adaga iga sii daa, iga sii daa. Maxamed Siciid Saalax, soo dhawaada. Waa idin soo qabanaya, saddex saddex baan idin soo qabanaya. Nin walba warkaaga 5 daqiiqo ku soo kob.
Alo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waar waan dhowahay, warran adeer, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Qodobadan aad weydiiyey ku soco adoo soo koobaya inaad argacliya, Maxamedow.
Wallaahi in adeer horta waa qodobo fiican oo waa dee muhiim, ma garanaysaa? Laakiin iyo aniga arrinka imika ka hadlaysay xagga ciidamada
Waaya.
Maraysa.
dee meesha loogu diiday anu waan garan lahay hadda ma
Waaya.
Taasuniyo anigu waa waxa weeye waxyaalaha caad aanu la yaabanahay. Ma aha in ciidanku dul fadhiyo maalin walba loogu yimaado oo meesha lasoo galo.
Waaya.
Xaggan hadday isyidhahdaan dee meelo kale ka furo ama meelo kale ka furana, taas dee waxa weeye dhibaatadeeda leedo iyo kolley ninku wax kasta wuu samayn karaa. Meeshana dee shacab ma dagaalamayna, system iyabaa dagaalamaya iyo qola kasoo duushay.
Waaya. Waaya.
Laakiin iyo anu aad waxaan ugu boorinaya ciidanka qaranku inuu eegto, maaha meeshan inuu Rabadaan tintaani beritaan limo Rabadaan inuu maanta ba soo absaro la kala calaf qaado, oo haddii ama dee meesha looga soo baxo dee ciidanka laga soo kaxeeyo. Waa maxay ciidankan dul fadhiyaa uun? Muxuu meesha ka dul fadhiyaa haddii aanu operation gelaynin? Anigu aad baan arrinkaa u diidanayna adeer kowdhe.
Kelmadda labaad, kelmadda labaad, adoo dadaalaya, kelmadda labaad.
Kelmadda labaadna waxa weeye taa dee shicibku niyo bal iyaguna ha diyaar garooba, ha isilaaliya waxa weeye, laakiin shacab hadday dee
Nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waan kaa qaaday, soo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya. Dee muhiimaddu horti ninka ciidamadu sheegayaan meesha laga soo saaro ama horti ciidan baxayaa ma jiro. Meeshana nin walba awooddiisu maalaya, ma garanaysa?
Laba kelmadood keliya idin weydiinaya ee dhegeysta. Ciidanka Somaliland meesha way arkaan oo col baa isku soo guranaya oo wax nasteexe sida oo meeshii soo gelaya ma jiraan. Maantana way ka dhammaatay iyo carruuri ee waxaan ciidanku u dul fadhiyaana difaaca un ugu jiraan. Maxay tahay taa? Waa idin weydiiyey. Kooxdii kale ee wixii isdaba socday macawisleyd iyo kuwii afka duubnaayo wixii meesha isku soo urursanayay Gooja Cadde way ka soo dayriyeen. Waxaanay go'aan ku gaadheen in la weeraro magaalooyinka xuduudka ku taxan ee beelaha Isaaq leeyihiin ee aan colaadba u jeedin. Maxay arrintaa ku keeneen fikradda ee uga soo waray Gooja Cadde? Ku soco.
Ciidamada weli dadka maynu kala dhammaan dee, weli de waxaynu wada leenahay, weli may gaarin heer dee meesha baaba baaba laga dhigo, ma fahamti?
Waaya.
Marka ciidamada laftigooda iyagu weli ciidan bay u yihiin, ma fahamti? Meesha dad unbaa soo galay kale, dee dadka weli maynu kala dhammaan, taa laftigeeda in xisaabta lagu darsadaa, garanaysa? Goosha haddana xataa 50-ka sano soo socda idima qabsan karto.
Waaya.
Muhiimadda looga baydhaya waa taa wey. Ciidan kala jabayo loodhayo Qoorlugud 5000 oo loo dirana ma jirto. Wixii halkaa jooga ama way ku dhimanayaan ama maxay tay natiijadii laga rabay ka gaarayaan. Waa mahadsanta inaan shaqan ku jiraa, aad baa idin salaamaya.
Nabadgelyo, nabadgelyo, deg deg, nabadgelyo. Oo ku soco waryaa ninka labaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Garaado, waad mahadsan tahay sida fiican hawsha u wadana, waan kugu soo hambalyeynaynaa. Ciidamada qaranka waxaan ku yidhi haddii Gooja Cadda kuwa jooga inaan waxba ka qaadan bay ogaadeen. Hadday daabiyad aynu leenahay oo reer Somaliland leeyihin ay u dhaqaaqaan, daabiyad kasta ciidanka qaranka ilaa shalay ilaa xalay ilaa daraad waa lagu daadguriyey. Ciidamadii galbeed, waqooyi, koonfur, wixii meel kastoo jooga waa la qaaday. Xuduuddaa dheerna way xiran tahay. Wixii tallaabo qaadana tallaabo adag baa laga qaadaya. Dadka qarannimada Somaliland kusoo duulay afarta beerijahays kaga yimid, waxaan leeyahay hala kaco. Ninkii dhalinyaro xoogow, soo diyaar garow. Dagaalkani dagaal ciyaar ku dhamaanaya maaha. Nimankaa waa kala aaf qaadaynaa. Markaynu soo gelayno waddanka 91-kii, sheekhii nala socday wuxuu sheegay in dhowr jeer dagaal dhici doono. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee dalkeenu ku noqonayo dal.
Sax.
Waxa weeye maanta ha loo diyaar garoobo. Nin kastoo xoog leh oo dhalinyarihi ha iska xaadiriyo xeryaha militariga ee trainingku ka socdo, tababarada.
Waayahay, kelmadda dambaysaa ku weydiinaya muwaadin, adoo muwaadinka kale kugu xigay u banaynaya, ninkaa beerta kamarada ku haya adoo u banaynaya, ninkaasaa kugu xigay.
Anigu
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad kula talinaysaa reerahan Isaaq la yidhaahde xuduudkaa ku taxan ee magaalooyinkooda lagu taamayo ee la rabo?
Horta Isaaq waxaan kula talinayaa, qof kastoo reer Sheekh Isxaaq oo lagu taamaya waa inuu diyaar garoobo, ama tuulo ha deganaado ama magaalo ha deganaado.
Kulligeen maanta isku mid boorna, mid daabiyo degan iyo mid magaalo weyn degan.
Nabadgelyo. Nabadgelyo, nabadgelyo. Aad baad
Maxaan ku dhaafo?
Ku soco.
Maxay ku weydiinaysaa?
Joogow, ku soco, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar maqal ma jiraa?
Waa taagana.
Dhammaanba bal muud galdhe, muud galdhe, arba ninkan muud galdhe, muud galdhe.
Muudgal, ninka kale muudgal.
Qadar yaroo 3 daqiiqa baan mic free baan qaadanayaa. Dhammaanba asxaabta aad iyo aad baan u salaamayaa. Arde inaadeer iga bakti idaacaddan yare gaaban, inaadeer muud galdhe.
Ninka kalow anigoo naga deg ama muudgal. Waaya waan aamusaya am yaale wuu galay, wuu galay, soco.
Aad Weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Muud wuu galay, soco.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka ugu horreysa Garaad Maxamed, taliyo sare ka dagaalama qaybta skyga ee cirka iyo ka dagaalama, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkan oo marka ugu horreysa waxaan ka salaamayaa dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore fadhiya, inamada la hollin waaye, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa kabacdi, warkayga waxaan doonayaa inaan 2 daqiiqo aan ku soo koobo. Laba su'aalood baad weydiinaysay asxaabta. Su-aasha koowaad oo ah maxaa ciidamada gacanta loo hayaa ee Gooja Cadde ka qabanaya haddii meeshii yamyam iyo qadaad weyn ay kasoo buuxsantay, oo haddii xukunkeeda leeyahay meesha soo buuxsantay, maxaa laga qabanayaa bay su-aale ahayd. Ta kalenana maxay tahay sababta loo samaynayaa dadka meelaha kala dega ama magaalooyinka kala dega ay ugu faafinayaan dagaalka? Labadaas su-aalood bay hayeen baan u malanaya, soo maa?
Yes.
Alright. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ka jawaabo, su-aasha dambe haddii aan ku horreeyo baan leeyahay, su-aasha dambe haddii aan ku horreeyo jawaabteeda aan isku dayo oo caqligayga yara daciifka aan la kaashado. Horta marka ugu horreysa mid baa khaldan. Ta khaladka ugu weyne ka jira waxa weeyaan, horta waxay sheeganayaan, ma garanaysaa, markii ugu horreysay beesha meesha degan ee reer Laascaanood waxay sheeganayaan in la dulmiyey, laakiin kolley anigu dulmiga ugu horreeya waxaan u arkaa SSC da la sheegayo ayaan anigu dulmi u arkaa. Halkaa waxaa ka cad marka ugu horreysa dee dhul aanay lahayn inay dhahaan SSC, taasaa horta dulmiga marka ugu horreysaba, oo ay dhahaan SSC waxa weeyaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay dhahaan. Dee Laascaanood haddii ay odhan lahaayeen war Laascaanood baa nalagu haystaa ee odhan lahaayeen oo dulmi baa nalagu hayaa, dalkayga baa nalagu hayaa, qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadlaa wuxuu odhan lahaa bal waayahay arrintiinaan wada hadallo. Laakiin iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Cerigaabo ilaa iyo Togdheer ilaa iyo Sool, dee saddexdiiba waa sheeganayaan. Taasina waa dulmi marka ugu horreysa. Ta dambe haddii aan markaa su-aasha usoo noqdo jawaabteeda, faafinta lagu faafinayo dagaalka degmooyinka iyo magaalooyinka kale waxa weeyaan waa jabkii maanta ay ku jabi lahaayeen dadka shacabka ah ee maanta nooc kastoo ay yihiin ma jamhuuriyadda ku wada nool. Qof ma garanaysaaye dagaal iyo nacfi doonayaa ma jiro, laakiin taasi waxay noqonaysaa inay xasuuq uu dhaco. Ciidamada qarankana waxaybay noqonaysaa taasi in la nasiiyo oo shacabku nasiyaan ayay noqonaysaa, oo arrintaasina ay noqoto arrin markaa dhul badanna la kala qabsado, dee ninkii reerun reerka u hadh ay noqoto oo wejiguu isbedelayaa. Taa waxaan u malaynayaa qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo garaad saaxiib u ahi in aanu ku degdegi karin, mid maanta lagu degdegi karana aanay ahayn.
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Muwaadinka ku xiga soo dhawo waree. Aadna aad baad u mahadsantahay inaad, waayo waqti baanaan hayn inaadan badan.
Waay.
Waayo walaal, waayo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wargareedo waa ku salaamayaa, waa dhownahay. Waxa weeyaan laba qodob baad soo sheegtay. Qodob horta niyo waa diidanayo.
Waayo inaad in yar aamus, in yar aamus. Qof walowba qofka kaa soo horreeyey markuu hadalka wato waad aamusaysaa. Anna waan soo gaagaabinaya, dabeedna mid walowba 2 miridh ku soo koob ama miridh ku soo koob hadalkaaga.
Waan soo koobaya.
Ku soco.
Horta niyow qodobo qodobe.
Waaye.
Qodobka ciidanku inaanay weerar qaadin, maxay toolay, taasi waan ka yara biyadiidsanahay. Midna waa qodobka labaad ee qodobka labaadna waxa weeye, waxaan filayaa inay aaminsan yihiin inay furimo labaad furaan inay u baahan yihiin, laakiin ay taasi iyaga uga xun tahayoo Somalilandoo lama arag beelo iyo reero ay magaranaysaa ayay sabaabulayaan. Marka waxa weeyaan salamadaboo keliya taaba ku filan oo tii kalshaalay lowsan yihiin baan u malaynayaa. Waxay dalbanayaan balaayo kaley dalbanayaan baan filayaa, taasaabay nooga badinaysaa.
Ninkan ku hadlaya wax.